Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meelkasta dun guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Soomaali Baan Ahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay, aad buuna u xiiso badan yahay. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay waxaan weli ku guda jirnaa taariikhdii cajiibka ahayd ee Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Caawa waa qaybtii lixaad. Fadlan haddii barnaamijyadu idin dhaafeen, qaybo badan oo Soomaali iyo halgankii iyo saldanadii Soomaaliya lasoo maray oo taariikha halkaa ku duugan, waxaan idinka codsanaynaa in maaragtay aad dib ugu noqotaan oo barnaamijka DSTV iyo Soomaali Baan Ahay aad kala socotaan. Barnaamijka Soomaali Baan Ahay iyo weliba qaybtiisii lixaad oo ay noo joogtay markii la dilay ninkii lagu magacaabi jiray Richard Corfield, oo dabcan halkaasi gabayo badan laga tiriyey, dagaaladiina ay sii qaraaraadeen. Barnaamijka sidii caadadu ahayd waxaa igala qayb qaadanaya oo ila falanqeeya aabbanan barnaamijka oo ah labada aqoon-yahan, waa Cumar Saleebaan Cali iyo weliba Faarax Fuqayare. Labadiinaba aan idhaahdo ku soo dhowaada barnaamijka Soomaali Baan Ahay.
Waa dhownahay.
Waayahay, Cumar, adigaan ku imaado. Cumarow, waa kii aan soo marnay saraakiisha badnayd oo la laayey oo ku jira Richard Corfield oo gabayada laga tiriyey. Dagaalkii waa sii qaraaraaday, xaaladdu way sii adkaatay. Boqortooyada Ingiriiska gumaysigo xilligaa jirtay maxaa ka socday iyo London xaggeeda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dowladda Ingiriiska marka ay Soomaaliya imanayso, kusoo duulayso, waxay soo martay Masar iyo Suudaan. Haddaanay soo mari lahayn Masar iyo soo qabsan lahayn, kuma soo gudubteen Soomaaliya. Suudaan dagaalkan ina Cabdulle Xasan dagaal lamida ka qabto oo nin Mahdi la yihahdaa uu ku sameeyey.
Si fiican.
Wuu ka adkaaday, way qaban kari waayeen. Kabacdi Ingiriisku waa ka insaxaabay meeshan Suudaan.
Si fiican.
Iyagoo Ingiriiskii ka insaxaabay ayaa nin kaloo Suudaaniisii ku kacay Mahdigii. Dagaal buu la galay. Dagaalkaasuu warqad u diray Ingiriiska oo yahay ninkii Mahdiga ahaa waan la dagaalamayaa, isoo gaara.
Si wanaagsan.
Ingiriisku gurmad hor luu soo diray.
Waaya.
Mahdigii saasaa loo jabiyey, wuxuu aaday Zanzibar. Zanzibar waxaan uga jeedaa marka waxa weeye ina Cabdilla Xasan wuu jabin kari way jabin kari waayeen ciidamadii Ingiriiska iyo isbaaysigoodii.
Si fiican.
Laakiin saddex jeer bay ku baxeen, ka baxeen, Berbera tageen si ay uga guuraan.
Si fiican.
Markii dambe waxaa dhacday dadkii Soomaalida ahaa ayaa lagu kiciyey.
Waaya.
Askar baa marka hore laga noqortay qabaa'ilkii degi jiray waqooyiga. Kabacdi askartii iyo ina Cabdilla Xasan baa helay. Kabacdi dad badan ayaa ku biiray dhinacii gaalada. Markaas ayuu wiiqmay Ingiriisna, gorgortan uu la galay haba yaraatee anugu ma hayaan.
Waaya, Faarax. Waaya, Faarax, adigaan ku imaado. Faaraxow, dabcan sayidku dagaal adag buu la galay gumaysiga Ingiriiska qaaradda Africa ama bariga Africa. Ingiriisku meelo badan buu ka gumaysanayay. Ma ninkii ugu horreeyey buu ahaa oo Daraawiish ma waxay ahayd halgamadii ugu horreeyey, mise halgamo kale oo Afrikaana ama bariga Afrikaha ka horreeyey oo looga hortegey dabcan gumaysiga Ingiriiska?
Durano, waxa weeye waa looga horreeyey oo Afrikaanka waxaa yimi niman badan baa ka horreeyey oo Afrikaan oo aad u fara badan baa ka horreeyey oo aan kuu soo koobayo magacyadooda. Masalan innaga xaggeenna waxaa ka horreeyey Ingiriiska, waxaa ka horreeyey duulaan. Duulaan baa jiray ahaa in wixii isticmaara lala dagaalamo ama xeebaha ka soo dego ama yimaado ayaa jiray. Marka waa looga horreeyey oo sayidka waa looga horreeyey, laakiin sayidku Duran wuxuu ku yimi xag diineed buu ku yimi. Xag diintana sida uu Cumar kuu sheegay ama inoo sheegay, waxa weeye dadkii markii uu halkaa uu yimi meeshii la oran jiray Berbera uu ka yimi oo uu ogaaday Ingiriisku inuu ninkanu abaabul askareed iyo abaabul ciidan wato, dadkii buu la heshiiyey joogay waqooyiga, sida Cumar sheegay. Marka dadkiibaa dadku waxay ku diidanaayeen, laba taariikhood baa isugu tegey.
Sayidka oo watay dariiqa la yidhaahdo Saalixiya aan hore uga soo hadlay, iyo dadka oo Qaadiriye, sideeduba dhammaantood Soomaaliya ay Qaadiriye ahayd, wax yar maahine. Marka dadkii waxaa lagu kiciyey labadaa dariiqo, oo dariiqaas dadka raacsan gaala raaca la yidhaahdo iyo dadka Qaadiriyada Saalixiyada diidan ee diinta Qaadiriya wata, labadaa sifo ayaa ninkan loogaga adkaaday.
Waaya, Cumar Saleebaan, adigaan ku Cumarow, inta badan waxaa la yidhaahdaa sayidka Soomaalidii ay isfara saareen ama dagaalka ka dhex dhacay waxaa ka mid ahaa Suldaan Cali Shirihii gobolkan Sanaag iyo halkaa joogay, iyo weliba Boqor Cismaan oo dhankaas bariga joogay. Dabcan ayaga maxay isku qoonsadeen? Ma waxay isku afgaran waayeen gumaysiga aan ka hor nimaadno, mise sandanad ahaan baa laysku diidahayo, nin walba nin kale isdaaqada kaa saari baa layslahaa?
Horta ina Cabdilla Xasan iyo Suldaan Cali Nuur.
Cali Shire.
Cali Shire, ha, Cali Shire. Aad bay u kala fogaayeen. Sababtoo maxay? Suldaan Cali Shire, sida aan anigu arkay, nin aqoon-yahan u ahaado, diinta kale aan aqoonan, laakiinse wax bartay, waxbarasho kaluu lahaa. Marka wuxuu ciidan xoog lena waa haystay, uu xoog weynaa. Marka wuxuu ogaaday haddii uu isu dhiibo ina Cabdilla Xasan inuu anytime dili karo. Uu aamini waaye.
Si fiican.
Sidaas daraaddeed buu diiday inuu la galo
heshiis.
Heshiis la galo. Boqorka la yihahdo boqor
Boqor Cismaan.
Boqor Cismaan Maxamuud, isagu Talyaanigu la heshiis ahaa. Talyaanigana Ingiriiska gacan buu siinayay. Marka ma suurta gelaynin isagoo Talyaani heshiis la galay inuu Ingiriiskana gacan siiyo Maxamed Cabdilla Xasan, ma suurtoobayn.
Si fiican.
Saa daraaddeed isagana marnaba marba Soomaalidaa sheegta, laakiin taariikh qoran anigu ma arag, laakiin waxay leeyihin Soomaalidu mar buu la heshiyo, yiri waan soo guurayaa oo waxaan soo gelayaa gobolkaaga. Markaasuu soo galo, Talyaanigu ku baneeyey, Talyaani wanjaafa ku dhuftay markaas. Marka laakiin ba wuxuu dhinacan Beledweynu gaaray iyo Ceelbuur iyo dhul badan buu tegay Cabdilxasan markii dambe.
Waaya, Faarax, arrintaasi adigu maxaa ku dari lahayd? Dabcan Suldaan Cali Shire iyo Soomaalidii sandanadaha markaas haystay oy fooda isdareen buu sayidku ka mid ahaa. Maxaa ku dari lahayd arrintaas?
Durano, waxa weeye ina Cali Shire iyo sayidku wax kastaba ha ka dhaxay, waxbaa ka dhaxeeyey. Marka sayidka waxa taariikh aan anigu hayo waxa weeye sayidka iyo ina Cali Shire way isu yimaadeen. Hadday isu yimaadeena wuxuu yidhi, war xiriir aynu gaalada iyo waxaan aynu kaga tagno aynu heshiino. Waa yahay buu yidhi ina Cali Shire. Marka wuxuu ka qaatay hub buu siiyey, wuxuu yidhi haddaa rabto inaan kula shaqeeyo hub isii. Hubkii markuu siiyey buu soo markuu xaggiisii tegey, dhulkiisii tegey buu wuxuu yidhi, intuu cid u soo diro wuxuu yidhi, war waxa ina ka dhaxaya dagaal baa ina ka dhaxaya. Wiil waxa dadku waxay yidhahdaan wiil buu xabada usoo dhiibay, wuxuu yidhi taa ayaa ina ka dhaxaysay, adeerow meeshaada iiga joog, waxaad samaynaysona samay. Marka saas ayuu ka yimi. Boqor Cusmaanna sidoo kale uu Cumar kuu sheega weeye. Waxaa la isugu helay oo dantu ay timi meesha la yidhaahdo Mirishi. Mirishi ayaa dagaalkaasu ka dhaca, la isugu tegey sayidka, laakiin sayidka ayaa guulaystay oo labadoodiba ka reeyey.
Waaya, marka sayidka labadiiba ka dambeeyo ka raaya.
Labadaba wuu ka reeyey.
Cumarow, adigaan ku imaado. Dabcan Cumarow, Daraawiishtii iyo sayidkii, dabcan Ingiriiskii waa loodin waaye, xoogaa way ku adkaatay inuu durbo loodiyo. Aan kugu soo celiye, waxaa jiraan leeyahay marka qaarkood xataa shirqoollo iyo wadahadallo iyo waxyaabo lamida oo uu sayidka isku dayay inuu Ingiriisku la sameeyo. Arrintaasi wax ma ka ogtaa?
Waan kama og wax haba yaraatee shirqool ah oo aan dagaalka open war ahayn oo Ingiriiska iyo sayidka dhex maray ma jirin.
Waay, Faarax, maxaad arrintaa kala socotaa adigu aad ka ogaan kartaa?
Durano, waxa weye wax kale maahayne, waxa weeye sayidka ninkan markuu ogaaday, Ingiriisku markuu ogaaday ninkaanu inuu nin adaga yahay, wuxuu aaday Ingiriiska ayuu yimi. Ingiriiskana wuxuu uga sheekeeyey ninkaanu wuxuu wato. Waataad ogeydoo nimanka hortoo.
Iswaan iyo Koofil iyo waxaasoo dhan waatay ku fashilmeen oo meesha qaarna lagu laayay, qaarna ay ka carareen. Marka waxa la yidhi, waxaa samaysaa baa la yidhi sidii India aynu u gallay, ninkan sayidkaa ha loo galo ayay yidhaahdeen baa iyagu Ingiriiska laga keenay oo la yidhi sidaynu Ingiriiska sayidkana 2000 oo liire lacagta poundka la yidhaahdo, 2000 oo pound ha loo qoro, sida aynu kula heshiino. Markii intaa la yidhi heshiiskaa waa lagu soo noqday, sayidkii warqad baa loo soo diray. Waxaa la yidhi, niyow, waxaanu dabnaa inaanu kula heshiino, heshiis aynu yeelanno, dabadeedna waxaan rabnaa inaanu adiga lacag kuu qorro, waxaaga aanu ku samayno, ku meelgelino, ku maamuusno. Wuxuu yidhi, aniga haddaad rabtaan inaa i maamuustaan, anigu lacag iyo waxaa ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan anigu xorriyad diimeed helo, inaan dadkaygana baayac mushtari badaha isaga gudba iyo qaaradaha isaga gudba aan helo. Intaa heshiis waynu ku noqonaynaa, laakiin wax kale oo aynu heshiis ku noqonaynaa ma jiraan.
Waayahay, marka arrintaas ayadaa dhan walba uu ku gacan sayray. Waayahay, aan ku imaado Cumar.
Midda kale waxaan u raacinayaa Faarax, waa sax, waxaan raacinayaa oo keliya dagaalku ma ahayn dagaal ina Cabdullahi Xasan iyo Ingiriiska ka dhexeeya. Wuxuu ahaa dagaal Yurub ku soo qaaday caalamul Islaam. Khaliifadii ugu dambeysay ee Othman loola jeeda khaliifay lagu soo qaaday oo ay meel kasta oo muslimku joogo ay ka tirsanaayeen. Marka dagaalku saasuu ah, wejigaasuu lahaa. Marka wax gorgortana oo ay geli kareen oo aan diintaas nooga dalkay nooga noqda ma jirin.
Marka sayidkii Daraawiishii ma isla socdeen iyo Cusmaaniya markii ma caawin jireen oo dee maadaama uu dagaal ku jiro gacan ma ka heli jirin?
Cusmaaniyadu haa, wuu ka heli jiro. Waxay usoo mari jireen baddaas, hub bay usoo mari jireen Jabuuti iyo Berbero uga soo degeen, laakiin markii Ingiriisku meeshii ku xoog qabsaday ayuu ka gooyey. Marka hore qoran waxaa lala yeelaya, wuxuu ku bilaabay 200 oo qori.
200 oo qori usoo diray.
Ayuu haystay markaas dagaal ku bilaabayo.
Sayidkaa ku bilaabay?
Haa.
Xagee buu ka keenay labadaa boqol oo qori? Ilaan wadaad ka soo degay buu ahaa.
Baddaa waa loo soo diray, Ottoman Empire baa usoo dirtay.
Waay, aad baa umahadsantay Faaraxow. Adigaan ku imaado Faaraxow, sayidka cidda uu isleeyahay xoogaa lama loodin karo ama maaragtay xoogaa aad taageero ka heshid, nin aad u maskax badan buu ahaa sida la sheego, dhanka xididtinimada iyo guurka iyo Soomaalidu isguursato aad buu u qadarin jiray, Soomaaliduna waa qadarin jirtay. Marka waxaa la yidhaahdaa ciddii uu loodin waayo dhanka guurka iyo xididtinimada xaggeedu ku dayi jiray. Arrintaasi imisaa taariikh laga hayaa uu arrintaasaa ku sameeyey?
Duranow, xididdo badan buu, xididnimo badan buu yeeshay, laakiin waxa weeye xataa waxa la yidhi ina Cali Shire wuxuu damcay inuu la xidido, waana la xididay baa la yidhi, laakiin wuxuu waa ka waayey. Ina Cali Shire isagaa ka diiday inuu macnaha xididnimadiisii wax ku taro ninkan. Marka waa runoo dadka waxa weeye markuu rabo qolana waa la xididi jiray, qolana waa xoogi jiray, ama geel ha noqoto ama dad ha noqote uu ka laayo. Waxa weeye labadaa dariiqo ayuu lahaa. Ninku uu madax jileec ka waayona waxa weeye dagaal buu ku qaadi jira Soomaalida iyo nin kastoo ka hor yimaadaba.
Waaya, ninka uu yiri oo la xididahayay oo faraskiisa ugu qiimaha badnaa oo ugu quruxda badnaa ugu dheereeyey, Xiin Faniin la dhihi jiray, uu yiri waa Xiin Faniin neefkaada xarigga haysaane kuma xurmeeyaan aadmi kale, something like that, xariggiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyaan. Ma Cali Shirow ahaa mise Boqor Cismaan?
Maya, wuxuu ahaa islaanka Cumar Maxamuud buu ahaa.
Ma saasa marka markaas
Islaanka Cumar Maxamuud buu ahaa. Xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeen, waa Xiin Finiin ya.
Wuu la xidhiiday.
Ha.
Cumar, maxaad arrimahaas ka haysaa? Sayidku waxaa la
Qabaa'il badan buu la xidhiiday ninkuu warta, laakiin
Odagu clever buu ahaa baa la yidhi, Allah u naxariistee. Marka ciddii loodin waayo ama uu kasbashada ka rabo.
Laakiin waxaan u ignore gareeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la odhan jiray, waxay culamada qaar yidhahdaan ya dad badan qabaa'ilkii uu ka soo horjeeday oo badan buu ka guursaday si ay u soo raacaan. Marka waa arrin aan qalbi wax ku jira la garan karin, saasaan uga aamusa.
Si fiican. Waay, Faaraxow, dhanka kale marka la fiiriyo Daraawiishta, maadaama ay dowlad iyo maamul canshuur qaada oo la yaqaano oo aysan ahayn meel fadhiya oo la og yahay oo income soo galo oo ama canshuur ama tax qaada, xaggee ka heli jireen intaas 21 sano waxay ku dagaalamayeen iyo dhaqaalihii ay ku dagaalamayeen iyo ciidanku wuxuu biilanahayey? Xoolana waa isaga gabraan, xaggee xoolahaas ka keeneen horta?
Durano, waxa weye wax kale wuxuu ka keenay xoolahaas. Dadku waxa dadku waagaa xoolo lagu joogo waxay ahayd waxa la yidhaahdo cad iyo caano iyo iib bannaanka loo geeyo, ama harag ha noqoto ama subag ha noqoto ama xoolo nool la dhoofiye ha noqotee. Marka ninkan maadaama uu sayidku uu noqday ninka keliya ee qarnal Ifriqiya ka soo baxa, Geeska Afrika ka soo baxay, xoola mawjuuda ayuu haystay. Waataad ogtahay ciidamadiisu intay leekayn, horaan kaaga soo sheekaynay. Meel walba ciidan baa u joogay, meel walba waxa u jooga xoolaa u jooga. Xoolu way kala qaybsanaayeenoo xoolaha dadka maatadaa ay leeyihiin, xoolaha askartu ay leeyihiin, xoolaha ay macnaha qaniimo, macnaha qaniimo mahayaanan odhan qaniimo eh, xoolaha baayac mushtariga gala oo la dhoofiyo isagana ama lacaga loogu soo bedelo ama raashina loogu soo bedelo ama huba loogu soo bedelo, xoolahaasuu haystay. Wuxuuna ka helay dadkii uu haystay oo xukumay uu haystay, ama xooga ku xukumo ama ha ku xukumo, macnaha caadi ahaan ha ku xukumeen.
Marka waa xoolo oo la ogaa oo xoolo Daraawiishta la dhihi jiray oo meel u joogay oo ama Xoolaha nool weliba dadka dunyada xoolaha nool.
Xoolo Daraawiish baa jira. Ha, seeda kale Duranow, waxaa la leeyahay dadku ay leeyihiin boqorka Liji mar walba gacansaar bay lahaayeen Etoobiya. Waxa weeye mar walba Etoobiya waxay lahaayeen gacansaar, xoolana waa usoo, lacagna waa usoo diri jiray, hubna waa usoo diri jiray, wax walba usoo diri jiray ayay dadku ina leeyihiin. Taariikh aan daraad baaray oo aan ka helay, meel ka helay, library ka helay, waxay ku leedahay waxa weeye oo macnaha walow dee Ingiriisku uu sixi loogu qoray oo siyaabo kaleeto oo uu isaga dharicinayo, wuxuu leeyahay maade waxa ugu weyn Carabtu xataa waxbay ku lahayd, ama Mukulli ama Cadan ama waxaasoo dhan horaan kaaga sheekeeyey, waa loo geedkeyn jiray, ama baqdin ha kaga baqeen ama macnaha islaamnimaha ugu keeneen. Sida Cumar sheegana waxa weye maadaama uu ninku islaam u diriraayo, waxa weye nin walba waa saacidi jiray, lacag buu siin jiray.
Si fiican. Faarax, adoo raalli ah, bal waxaad naga dabageysaa dadka dib u xasuusisaa boqorkan Itoobiyaanka aad ka sheekeynaysid, maadaama uusan boqor muslina ahayn. Etoobiya boqor muslina ma soo marin baa la yidhahdaa inta badan oo waayihii dambe oo xilliga sayidka xataa. Marka boqorkaasi muxuu ahaa? Muxuu tahay ulajeedada?
Etoobiya ayuu xukumay, Liji baa la oran jiray, Liji. Liji wuxuu ka baqaayey maadaama uu boqorkii Adsaba yahay, wuxuu ka baqaayey, wuxuu helay taariikhdii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Baabulmandab iyo halka ay soo mareen, ay dabceen inay furaan oo maraan oo Africa lagu sida Suudaan oo kale iyo Masar iyo goortuu arkay oo maqlay, ilaa dadku socotay ahayd, waxaa la yidhi dadku socotada ayaa war lagu heli jiray. Markuu maqlay wuxuu leeyahay dee boqortooyada ugu weyn oo 12 boqortooyaayo isagu dusha ka xakuma ayay ahayd. Markii dambe Mililik baa isku diray, ninka la yidhaahdo Mililiki koowaad baa isku diray, isku daray. Talyaanigu markuu qabsaday bay yidhaahdeen boqortooyadii jajabtay, war maxaynu yeellaa baa la yidhi. Nin Soomaaliya ayaa dharici u geeyey baa la yidhi, wuxuu geeyey war u geeyey, wuxuu yidhi war boqortooyooyinkeenna inoo daaya, dibta maynu ka heshiinaynaa, laakiin waxaan idin leeyahay marka hore aynu u heshiino gaala Talyaani aynu u heshiino. Saasuu marka ka baqaaya hadba ninka Ingiriisa ama Talyaaniya oo ku soo socdo waa ka baqaaya, wuxuu lahaa kan ayuu siinaya Afrikaanka ay isla yihiin.
Waayahay, Cumar Saleebaan, maxaad ka haysaa adiga arrintaasi? Dabcan maadaama sayidku uusan ahayn dowlad canshuur qaata system, 21-ka sano wuxuu dagaalamaya, xagee buu ka keenay?
Arrintan horta ninkan xoolaha Soomaalidu ka qaadi jiray.
Waaya.
Nin allaale ninkii markuu ninkani awooddii u horreysay yeeshay ilaa 5000 oo ciidan ah, wuxuu iclaamiyey jihaad fii sabiilillah. Wuxuu yidhi ninkii ka hor yimaada jihaadkaas waa ridoobay, waa nin xujoobay. Ciidan baa lagu dili jiray, xoolaha haystana waa laga soo dhici jiray, isaga haddii lahayna waa dili jiray.
Si fiican.
Xoolo fara badan fara badan oo aan xisaab lahayn Ayaa sidaas gacantiisa ku soo gashay. Number two, ninkan Liji la leeyahay oo Amxaarka ah, taariikhdiisa oo aad u badan ma arkin, laakiin anigu waxaan u qaatay waayo nimankan boqorradii Etoobiya waa la yiqiinay, waxay ahaayeen Minilik iyo Xayle Salaase iyo raggaas isdaba socday. Markii Roman Empire ay North Africa soo gashay, Aksum meel ay yimaadeen, Aksum oo kaniisadihii ay ka yimaadeen waddankooda uga yimaadeen oo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Boqortooyadaasaa la ictiraafay, Aksumaawiyiin baa loola jiray. Aksumaawiyiintaas haddaba ninkan boqorka ah anigu markaan arkay qiso badan kama qorna, laakiin sidaan u qaatay waxa weeyaan boqorradii hore ee Etoobiya lahaan jirtay ee ugu horreeyey ee qaarkood muslimka ah ee nebiga rumeeyey dadka haray waayo asali ahaa, laakiin boqorrada ka soo gudbay Badda Cas ee Aksum degay Yurub baa dabada ka waday ilaa iyo maanta. Shirkii Baarlina way ka qayb galeen, shirkii Baarlin way ka qayb galeen, gumaysiga dadka qaybsiga ka mid ahaayeen. Marka anigu intaasaan ka hayaa ninkaan Liji laleeyahay, laakiin wuxuu ahaa boqor yar oo boqoryaal ah, intaasaan ka hayaa. Boqoradii Minilik iyo Xayle Salaase iyo ayay ahaayeen, waana boqoradii Aksumawiinta ahaa, Aksumawiintii dadkii ka midkaa wey boqoradaas wey. Boqoradaasa anigu aan aqaanaa inay waddanka ay haysteen oo ay xukumayeen, laakiin ninkan boqorka ahi wuxuu ahaa dadkii oo qabaa'ilkii Abyssinianka ahaa markay jireen, markaas ayuu boqor ahaa.
Waay, Cumar Salaba, ninka la yidhaha Faarax, kusoo dhawow. Qaybihii ugu dambeeyaa maraynaa, wixii dardaarana iyo wixii aad is leedahay waa ka tagtay, kusoo dhawow adoo raalle.
Duraano, waxaan ugu soo dhowaanayaa waxa weeye wax kale maaha, taariikhdan islaamka oo hadda aynu hadda wadno. Ninkaanu taariikhyahan sida Cumar horay aynu uga soo hadalnay wuxuu ahaa nin islaamka u dadaalaya ayuu ahaa. Afrikana sidaas Mahdiga, Maxamed Almahdi iyo isaga iyo rag ka mida iyo baa waxay galeen kaalinta koowaad ee taariikhda. Marka islaamnimada dhaqdhaqaaqeeda ama xarakatil islaamiya waxa la yidhaahdo ayuu ninkaanu u halgamayey. Ha u halgameen nin waxyaa soomaalinimaduna ay ku dheertahay, islaamnimaduna ay ku dheertahay bay ahayd. Labada wiiqana waxa weeye waxa maanta hadda Soomaaliya haysta ayaa haysta dad u shaqeeya ama camiil la yidhaahdo oo meelo kale laga soo tuuro ayaa jira. Dadkaa ayaa ninkan wiiqay. Markii dambeetona waataad ogeyd oo wuu ka tegey, wuxuu aaday xagga koonfureed ayuu aaday, waa soo noqda mar labaad. Markuu soo noqdana, markuu adigu xanuuno iyo jabid oo la jabay diyaaraadkii waxaasoo dhan markay jabiyeen. Marka waxaan anigu kuu sheegayaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, maantay waynu u jeednaa teenna, islaamnimadeenna waa u jeednaa, waxaynu nahay waa u jeednaa. Dadku islaamnima afka laga sheeganaya, Cumar iyo Duraanow, laakiin kuwii dadkeennii hore oo islaamka ahaabaa ka wanaagsan waxa islaamka hadda la sheegayo oo ina haysta.
Waayahay, Cumar Salebaan, bal adiguna dardaarankaaga ugu dambeeya iyo qodobka
Waxa weeyaan dardaarankaygu, diintu waa waxa weeyaan waa sharciga ummaddu ku garsoorato. Waxaa hadba sharcigu hadduu yahay kii Ilaahayna waa diintii Ilahay baa haysataa islaamka. Hadduu yahay man made sharci ahna waxaad haysataa diin dad sameeyey, iyagaasaana meeshii Ilaahay kuugu jiraa. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo aayadda Qur-aanka ah ee suuradda Alcimraan Alacraaf 75. Waxay qaala almala'u aladiina istakbaruu min qawmihi liladiina istudcifuu. Istakbaruu iyo istudcifuu in la garto waay. Istakbar waxa weeyaan waa taliyaha, mustadcifna waa loo taliyaha, waa madaxda iyo shacabka waay. Rusushii from Nuux calayhi salaam, Huud, Saalix, soo soco, Luut, Shucayb, Muuse, Dhammaantood waxaa ka hor yimi waxay ahaayeen dadka mustakbiriinta ah. Waxaa ogolaa ee raacaya waxay dadka mustadcifiinta ah.
Si fiican.
Mustakbir waa taliye, mustadcifna waa loo taliye. Maantana mustakbir iyo mustadcif baa inay dhex yaalla.
Si wanaagsan.
Culummada ha akhriyeen Qur-aanka, dib ha ugu noqdeen. Mustadcif baynu nahay, mustakbiriintu waa dowladaha waay, dadka madaxda waay. Dowlad ogol in kitaabka lagu dhaqmaa ma jirto.
Si fiican.
Sababtoo maxay? Ninkan madaxda ahi wuxuu luminayaa maskabka uu haysto ee sharafta ah ee adduunyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwa iska dhaaf, waqaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu an naxnu sadadnaakum. Yana waxa weeyaan dadka mustakbiriinta ee madaxda ahi mar walba dadka ay u taliyaan way u diidi jireen inay nabiga raacaan, rasuulka raacaan.
Alayhi salaatu wasalaam waay.
Annagana maanta tii baana hor taalla. Dadka culummada ah, dhibaatada maanta Soomaaliya taagan in madaxdu dadka laynayso waa madaxda. Qofka madaxda ah ee wax xukumaya xaaraan waay, xaaraan waay. Kitaabka Allena kuma soo degin, rasuulkuna kuma soo degin.
Waay.
Culummada waxaa leeyahay Qur-aanka saxa u saxeen oo tafsiirkiisa saxa ha sheegeen. Waa khaldan yihiin culummadu. Diin waxay ka dhaadhiciyeen dadka been ah oo ay dadku ku gaaloobeen oo mushrikiin ku noqdeen bay u sacabtumayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkeennii Soomaali baan ahay oo noo soo taxnaa muddo kooban oo xoogaa yar xataa mamar naga joogsaday. Intaan barnaamijka midnimada ku kulmayno, aniga oo ah Ibrahim Cabdullaahi Shuruur iyo weliba saaxiibadayda qaaliga ah barnaamijka, aabbaha oo ah soona daadihiya Cumar Saleebaan Cali iyo Faarax Foqoyare, barnaamijkan toddobaadka dambe mid lamid a haddii Alla yidhaahdo intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Nabadgelyo.